Waxaa sharaf kugu filan, ibni Aadamow, jinsi kasta ahaw, midab kasta yeelo, muuqaal kasta yeelo, meeshaa doonta adduunka ku noolow, in Allahu rabb alcaalamiin, maliku lmuluuk, duljalaali walikraami, uu kuugu yeedho yaa cibaadii, yaa cibaadii, inaad soo hoos gasho. Jinsigan aanu ka koobannahay, inagu ka samaysannahay, jinsu alinsaan, waxaa la yidhaha alinsaan, malaynayaa 100 iyo dhowr iyo 60 goor buu Qur-aanka ku yimid miyaa la yidhi lafdu linsaan, alinsaan. Qur-aanka meel lagu ammaanay lama arag. Xufaad badan baa nala jooga, bal soo saara hal meel oo Ilaahay alinsaan ammaantiisa uu ku sheegay. Ma leh. Alinsaan haddaad Qur-aanka aragto oo kalaamullaahi ah, laba miduunbaa daba taal: in xaqiiqadiisa iyo bilowgiisa iyo abuuritaankiisa iyo suu ku abuurmay, iyo in bilowgiisa ahaa caro candhuuf yar ahaa, xinjir yaroo dhiiga ahaa, gabal yaroo hiliba ahaa. Arrimahaas insaanka in Ilaahay Qur-aanka uu ka hadlo waa qodob. Qodobka labaadna waa caydiisa, cuyuubtiisa, dhaliishiisa, sifooyinka madmuumka ahee uu ka samaysan yahay ayuu Ilaahay ka sheekeeyaa. Lama koobi karo, waqti ma hayno hadda haddii la yidhaah hala soo tiriyo ayadaha uu Ilaahay macaayib alinsaani uu kaga warramayo ka insaan. Khuliqa alinsaanu min cajal, waa min cuyuubihi. Wa kana alinsaanu cajuula, waa min cuyuubihi. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu sharu faya'uusun qanuut. In marka uu dararka iyo dhibka uu ku jiro oohin badan yahay oo isbihinbihin iyo mar alla markii laga dulqaadana kibir iyo tuqyaan uu ka qaadayo, waa min caayib alinsaan. Nicamka Ilaahay markuu ka sheekeeyo bani aadamka uusan shaqo ku lahayn oo majaanan Ilaahay uu siiyey, xataa biduuni yani isticdaad wa su'aal wa talab midna ayna ka ahayn. Aduu Ilaahay miyaad ka dalabtay inaad adduunka timaadid? Gogoshan Ilaahay inuu kuu diyaariyo, dhul kuu sameeyo, cir kuu sameeyo, maalin kuu yeelo, habeen kuu yeelo, hawo ku siiyo, biyo ku siiyo, adiga abuuritaankaaga indho ku siiyo oo dhaga uu ku siiyo oo calooshayga ku jirteeda oo dhan uu ku siiyo, waxaasoo idin Ilahay maad weydiisatay? Waa maya. Marka waxaa daba taal ina alinsaana la daluumun kafaar, wahaakada. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Haluuca waa ma haluuca? Idaa masahu sharu jazuuca baa fasirtay, waidaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Marka dhibaatada iyo dararkaba Ilaahayba adduunkaba u sameeyey oo insaanku uu ku yimaado, sabar ma leh oo jazac iyo halac iyo khawf iyo wuxuu ka qaadayaa iyo dajar iyo ikti'aab. Haddii khayr uu u yimaadana waa manuucu, waa bakhiil, waa bitabcihi. Yaa ka badbaaday? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Marka insaan ka insaan waa kaa Qur-aankaa ka sheekeeyey. Haddaad meel ka aragtaan oo insaanku waa fiican yahay uu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, ii sheega. Anu ma ogin, kuma arkin Qur-aanka. Laakiin Ilahay muxuu ka soo dhex saaray insaanka? Yaa cibaadii, qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna.
Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Fabashir cibaad, kuwa waaye? Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Marka wanaag iyo sharaf waxaa kuugu filan in Allah rabbulcaalamiin uu kusoo hoosgeliyo yaa cibaadii aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay leeyahay, anigu ina cabuda meel kastood joogto, mashriqan wa maqriban, kulluha ardullah. Xaqiiqatan Ilahay baa iskale. Ka bacdina kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Natiijadiina maxay noqotay? Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, nicma ajru alcaamiliin. Anigu hadda kolley laima xilsaarin ama layguma qorin inaan kelimad jeediyo ama muxaadara aan jeediyo. Waxaa la yidhi kalima oo soo xiritaan ah, laakiin waxaan uun is idhi inaan daa'iman isxusuusino natiijada ugu dambaysa, muraadka aanu leenahay, matlabka ugu weyn. Kulligeen xaajooyin baan leenahay, muraadyaanu leenahay. Nin walba qalbigiisa waxbaa ka guuxaya, meel buu rabaa inuu gaadho. Meesha ugu sarraysa ee tamaninayso ee aad doonayso waa xaggee? Waa su'aal, bal iga jawaaba. Xaggee rabtaan? Aljanna. Wallahi, maa sha Allah. Xagga gabdhahan baan ka maqlay aljanna. Wiilasha maxaa rabteen idinka? Lacag iyo waxaa rabteen miya? Ganacsi iyo xoolo iyo dhib male, waa la doonayaa, kulli waa la wada rabaa, adduunyo wanaagsan waa la wada rabaa. Laakiin muntahaa talabik, muntahaa iraadatik, meesha ugu dambaysa eed gaadhayso ee camal kaste aad doonaysa inay ku gaarsiiso waa inay noqoto aljanna wa naciimuha iyo ridaha Ilaahay iyo in aad ka qayb gasho martiqaadka Ilaahay. Kalaam ullahi xaq. Waladiina aamanuu wacamilu lanubawi'annahum, wafii qira'ati Xamza walkisaa'i lanuthwiyannahum. Waxaanu dejinaynaa oo iqaamo uga dhigaynaa jannaatin tajri ghurafan, ghurafan tajri min taxtiha alanhaaru, wabiyo hoos dureeraya, khaalidiina fiiha, nicma ajru alcaamiliin. Kula kalima oo min hadihi alkalimaat laa tusaawi dunya janbaha, waxba waxba u dhigmi mayso. Adduunyadu inaad weligaaba inaad noolaato oodan maqlin hebel baa dhintay ama heblay heblaa dhimatay, adiguna aadan dhiman, bal ka war, bal ka war, soo wax weyn maaha? Abad alaabidiin khaalidiina fiiha, Ilah ku soo celcelinaya. Nicma ajru alcaamiliin. Jannada waxaad ka helaysaa, Allahna geeyo kulligeen, ahluljanna Allah naga dhigo bikaramihi wa ixsaanih. Waxaad ka helaysaa nolol wanaagsan, alxayaa aljasadiya, alraqabaat albashariya, cunto wanaagsan, cabid wanaagsan, guryo qurqurux badan, gaariyo qurqurux badan, ha gabdho qurqurux badan oo xuurulciin la yidhaah, gabdhahana wiilal qurqurux badan iyagana lagu qadin maayo. Jannada waxa laguma sheegin cusaabi oo bilaa guur ah lama sheegin. Kulli waa la isqabaa jannada, ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha shalay waa diideen markii la yidhi haddii la guursado jannada, laakiin lama sheegin hal xuurulciin. Wax xadiidka ugu yar wuxuu sheegay labo: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi. Nimanka waa qosqoslayaan halkaan, qosolaa iga muuqda, ma garat? Laakiin jannada ha ka walbahaarin, dhibaata ma jirto. Dhibka hadda ugu weynay ku haysa soo maaha masayrka iyo khayrada iyo oo tabci linsaan oo ku abuuran, soo maaha? Dee Ilaahay baa quluubta xukuma, xaggaa waa lagaa qaadayaa. Midda kale, boqorad baaba lagaa dhigayaayo, Mulkigaaga iyo boqortooyadaada baabaad ku mashquulsanaanaysaaba. Inta yani zawjkaagu kaa maqan yahay, xuuru caynika fi ljanna, adigana boqortooyo. Jannada ma jirto qof galaya ilaa boqor waaye. Hadduu nin yahay waa boqor, hadday gabar tahay waa boqorad. Waa ballan Ilaahay. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyada ugu yar, kan ugu darajo hooseeya jannada, lahu mithla dunya 10 maraat. Axaadiidtaa ku timi adduunyada 10 laabkeed. Nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo arrinta jannada iyo naarta wax weyn bay agtooda ka ahayd. Majliskooda kama maqnaan jirin. Fadhi ay fadhiistaan, kelimad ay isu jeediyaan, mawduucu doona ha ahaado, aljanna wannaar hiya alasaas. Waxa kale oo ka farcamo o dhan way soo hoosgelayaan aljanna wannaar. Nebi Muuse marka Ilahay wuxuu ku yidhi: "Yaa Allah, iga warran jannada kee ugu darajo hooseeya?" Ilahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa nin naarta ka soo bixi doona. Ilahay naarna ma geeyo. Kolkaasaa lo odhan doonaa jannadii gal. Fa yukhayalu ilayhi annaha mal'a, inay buuxdaa loo ekaysiinaya. Way iga buuxsantay buu odhanaya, wuu soo noqonaya. Orodoo ku noqaa la leeyahay, kaama buuxsamine. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, way iga buuxsantay. Markaasaa Allah wuxuu ku odhanayaa: "Atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Raalli ma ku tahay in aad yeelato oo lagu siiyo wax u dhigma boqorradii adduunyada?" Ila waa nin adduunyadii sheekadeedii hayee, boqor ka mida mulkigiisoo kale raalli ma ku tahay? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ahay. Laka daalikaad leedahay, wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaadba wuxuu yidhi: "Radiitu rabbi, waan dhargay oo kale, bes khalaas, igu filan." Intaa keliya maaha, walaka ma shtahat caynuk, ma shtahat nafsuk waladat caynuk. Wax alla waxaad doonaysid oo dhanna waad leedahay. Waa dheeraad, lianna boqor adduunyada jooga uu wuxuu doonaya helaa ma jiro. Maafi, looma samaynin tan. Lahum fiiha maa yashaa'uuna tan kuma jirto. Boqorka adduunyada ugu boqorsan wuxuu raba ma heli karo, laakiin laka ma shtahat nafsuk. Waa ka ugu darajo hooseeya. Ilaahuw, kuwa ugu sarreeya iga warran buu Nebi Muuse yidhi. Wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina aradtu." Waxaa la yidhi almafcuulu maxduufun licidamihi. Ulaa'ika aladiina, kuwaas kuwii weeye, aladiina aradtu, aan doonay. He, maxaan doonay? Ay karaamatuhum, aniga iraadadayda ku dhacday inaan karaameeyo kuwaas haddaan ahay Rabbulcaalamiin. Qarastu karaamatahum biyadii, karaamadooda anaa gacantayda ku abuuray baa Rabbulcaalamiin yidhi. Wa khatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ilima arag, walam tasmac udunun, dhagina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar bani aadamna qalbigiisa kuma soo dhicin. Maba la sawiran karo. Markaa halkaa kaga hadh wey. Marka kuwaa inaan ka mid noqono soo ma jecli? Allahna siiyo insha Allah, kulligeenna Allahna siiyo, dembigeenna Allah dhaafo.